Bismillahi raxmaani raxiim. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka howlgalay, gaar ahaan saxafiyiinta oo isugu yimid kulankan galabta. Arrinta ay gabdhahan isugu yimaadeen waa arrin foolxumo ah. Waa arrin aan laga filayn gabar Soomaaliyeed oo haddana saxafiyada inay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ay buug iyo warbaahin caalamiya intaba ku sheegto, weliba taasoo xaqiiqada ka fog. Walaashay Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodu ma ahan wax yar oo mashruuc lagu raadsan karayo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftoodu waa gabdho qiimo leh, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho ixtiraam leh, waa gabdho xarumahay joogaan ixtiraamka leh, waa gabdho abaalmarin hela, waa gabdho xilal sare ka haya, waa gabdho mushaarka wiilashu qaataa mid lamid ee kuwa ka badan qaata. Warbixin aan arkay waxaa ka mid ahayd inay tiri gabdhaha aqoon ma lahan oo mid maadiya. Micnaheedu waxay tahay taasna inay ay markhaati ka yihiin dadka Soomaaliyeed gabdhaha saxafiyiinta oo midda ugu yar ay maanta tahay baaj, qaar master diyaarinayaan, kuwana hadda ay ku guda jiraan inay heerkii koobaad ee baajka ay wadaan. Marka taasi waxaan leeyahay inay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ay meel uga dhacday. Anigu afkaygu ma karo waxyaabaha ay tiri gabadhaasi. Aniga afar station aan kasoo shaqeeyay ka nasar ahaan, nolosheediina lama kulmin waxa ay sheegaysa. Iyadoo hadday la kulantay gabdho qaba ama iyadoo ay ku dhacday, walaasheen ha noo timaado, innagaa la raadinayna xaqeeda, laakiin gabdhaha kale la aadin. Tan labaad, hadday aragtay gabdho kale oo dhifa oo yar, iyadana sidoo kale waan la raadinaynaa xaquuqdooda. Innaga ma rabna in gabdhaha Soomaalida xaquuqdooda meel looga dhaca haba yaraatee. Waana sababta halkaasi u keentay inaan ixtiraam ilaa hadda Farxiyo u haynaa. Waa gabar walaasheena, laakiin waxaan leenahay biniaadamka kuwa qaldoomaa. Waxaan buug yaroo la qoray iyo idaacad wax laga sheegay waa laga kaaftoomi karaa, buug raaligelinay qori kartaa. Idaacaddii ay ka sheegtay waxaas sharaf dhaca gabdhaha Soomaaliyeed ku ah ayay, maxaa la dhahay, ay ka raaligelin ka bixi kartaa. Haddana tan labaad waxay tahay, anigu mashruucan gabdhaha Soomaaliya lagu sharaf dilayo oo ay walaasheen sheegtay, waxaan qabaaba inuu yahayba mid gabdhaha sharaftooda kasii in lagu dilo kasii ballaaran oo diinteennii Islaamka ee suubanaydna wax loogu meel loogaga dhacay. Oo markii haddii la yidhaha gabadha waxay ku bedelatay waxyaabaan habboonayn diiniyan, micnaheedu waxay tahay wadankii ayay sharaf dhac u tahay, in raggii Soomaalida ay sharaf dhac u tahay in la yidhaahdo waxaan diiniyan ku habboonayn, dhaqan ahaanna ku habboonayn. Waay innaga agaasimayaasheenna ama raggaan la shaqayno oo shaqaalaha isla nahay waa rag ixtiraam leh, waa rag dhaqan wanaagsan, waa rag ay ka go'an tahay inay ilaaliyaan dhaqanka suuban ee Soomaalida oo ay astaan u tahay ilaalinta sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka Soomaaliyeed yaan laydin marhabaabin, yaa wax yaroo mashruuc lagu soo qaatay laydinkugu dirin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaalida ee warbaahinta ka shaqeeya waa gabdho sharaf leh. Haddii walaashay Farxiya sidaan hore u sheegay ay aragtay wax dhiba jirana, caddayn ha noo keento. Innaga inteenaan meesha joogna ayaa la duulayna oo gabadha xuquuqda la raadinayna. Laakiin haddii hal qof xumaatay ama xumaan lagu sameeyey, micnaheedu maaha inay gabdhana wada xun yihiin. Adduunkana waxaa leedahay minority majority la yidhi wax la qaato. Haddii afar qofood meel wada, saddex qofood wixii ay wada qabaan ayaa saxe, halka qof wuxuu qabaa sax ma noqoto. Marka walaasheen Farxiyo weli ixtiraamaan ku haynaa, gabar walaasheenaa tahay, ururkaa sheeganayso oo dheda xuquuq gabdhuhu u dooda, xaquuq iska daay, sharaftii gabdhahaad ku ciyaarteeb. Marka ragga ku soo adeegsada oo la yaqaano oo hebel iyo hebel loo yaqaano, hay'adaha la yaqaano, Farxiyooy, intaan lasoo bandhigin ina waxaan qabaaba gabdhaha saaxiibaday aniguba inaanay arrintaasaan looga harin, inaan wadanku garsooru leeyahay dacwo la yiigsano. Sharaf dhac gabdheed wax yar maahan, innaga kaliya maahane wadankaa sharafta looga dhacay, wiilashii Soomaalida ee walaalaheena ee dhaqanka wanaagsanaa ee aan la shaqaynay oo iyaga wax ku nahayaa meel looga dhacay. Waana mahadsantihin.
Markaan aan ka dhiidhinay tacadiga iyo xadgudubka ay noo geysatay gabar sheeganaysa inay u doodo xuquuqda saxafiyiinta. Waxaa xusid mudan, gabdhaha maanta halkan isugu yimid ma jirto gabar ka mid ah ururka ama sheeganaya in daraasadan uu sameeyey xubin ka tirsan. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ka shaqeeyo. Waxaan xarumaheena ugu shaqaysanaa si sharaf leh, waxaana waxba kama jiraan ah ama ay tahay wax naga been abuurtay ama aan sal iyo raad toona lahayn daraasadda ay sheegayso ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed magaciisa lagu sheego ay sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa islamarkaana aan ururkaasi ka rabnaa inay raaligelin ka bixiso tacadiga iyo xadgudubka ay u geysatay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan nahay gabdhaha daayar ka shaqeeya magaalada Muqdisho, waxaana ku shaqaysanaa aqoonteena, waxaana sharaf iyo cisi noo haya maamulka aan u shaqeyno. Waxaana station walba aan ka howlgalnana ugu shaqeynaa baahi stationkaasi oo noo qaba iyo xirfadii aan leenahay. Ee ma jirto xadgudub gaar ah ee naloo geysto, ma jirto waxyaabaha buugaas la sheegay ee ku xusan.
In aan leenahay ama ay jirto gabar ku dhaqanto. Waxaan mar kale anoo ku hadlaya magaca gabdhaha saxafiyiinta da'da yar iyo gabdhaha Soomaaliyeed baan leeyahay, wax kama jiraan waayo. Waxaana ka codsanaynaa in raaligelin iyo inay soo caddeeyaan waxyaabaha ay kusoo xuseen buuggaasi oo ay sheegayaan in gabdhaha saxafiyiinta ay ku dhaqmaan ama ay ku shaqaystaan.
Nimid gabdhaha ka howlgala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Dabcan waxaan isugu yimid waxay ahayd arrin ku saabsan gaboodfalo ama sharaf dhac loo geystay gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anagoo la adeegsanaya magaceena. Dabcan walaashay ayaa ka hadashay dhibaatooyinka maanta halkan ugu nimid. Anaga waxaan ka hadlayna waxay tahay hay-ado caalami ama aan iraahda BBC da oo ka mid ah idaacadaha caalamiga ayaa soo xiganayso, ayagoo aan sameynin warar isku dheelitiran arrintan ku saabsan gaboodfalada la leeyahay buuggaana la soo saaray, gabdhaha waa la kufsada ama agaasimiyaashana xataa sharaf dhac u tahay. Aniga 2005 dabayaaqada ilaa abtino baan shaqeynaya, wax nala weydiiye ama dhibaatooyin aan la kulan ma jirto. Muqdisho oo waxaan joognaa oo marxalado kala duwan aynu soo marnay. Waxaan dhihi karaa wareysyadii shalay laga qaaday ee hay-adda BBC da isticmaalaysay waa arrin aan dhihi karno ii dheh loo sameynayo buuggan, oo ay qayb ka tahay in hay-ad warbaahineed oo caalami ah in lagu bahdilo sharaftii gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Arrinta kalena waxay tahay in aan arrintaas ka dacwoon doono hadduu laana gaarsiiyo hay-adaha ku saboorta gareeyey arrintaa inay soo baxdo buuggan. Dabcan buuggan markaa fiirisid waxaad arkaysaa in gadaal gadaal ay ka joogaan rag oo arrintan ay riixayaan, oo luqadaha ama buuggan ay soo saareen rag aan naqaano, hebel iyo hebel aan dhihi karno, laakiin lasoo marsiiyey gabar suxufiyad lagu yidhi ku dhawaaq barnaamijka adaa samaysay. Marka waan ognaa marka la sameynayo gobolada la aaday qaarkood surveyga marka la sameynayay in ay iiga bubuuxsadeen waraaqadihii oo la leeyahay waxaan wa kugu dhacaan, saan hala sameeyo, inta saan hala sameeyo. Markaan aan maadaama aan maanta halkaan isku nimid, dad badanna ay ka dambeeyaan, waxaan leenahay arrintaas waa arrin gaboodfala suxufiyiinta Soomaaliya loo geystay. Waxay yidhahdeen oo kala buugga ku qoran in saddex idaacadood keliya ay ka badqabaan, inta kalena ay tahay hay-adihii dowladda ayaa ku jirta, warbaahintii dowladda dadkii ka shaqaynayay oo wasaaraddii warfaafinta dhameed oo lagu xadgudbay, hay-adihii kale warbaahineed oo maxalliga iyo kuwa dawliga afafkooda ku hadlana aan anaga ka tirsannahayna aan ku arkin waxaas. Marka waxaan dhihi karnaa arrintan waa mid anaga noola soo jeestay, waa mid aan kusii midoobi karno, cid walba isku dayadana aan sharciga la tiigsan doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Way mahadsan yihiin dhammaan gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka dhiidhiyey in sharaftooda lagu xadgudbo. Run ahaantii Farxiyo waxay nala gaartay meesha ugu dambeysay. Dhowr mowduuc oo arrintan ku saabsan ayay ka hadashay marar badan. Waan ka aamusnay si aan u ogaano bal Farxiyo in meesha ay ku joojin doonto, laakiin hadda waxay gaartay meesha ugu dambeysay. Sharafta gabdhaha wariyaasha ayay suuqa geysay oo ay iibsatay. Mideeda kaleeto, kama yeeli doono in arrintan ay sii socoto ama hay-ado kaleeto bajedyo looga qaato. Dhammaan hay-adaha arrintan Farxiyo ku caawiyey, dowladda Sweden ee safaaradeeda Soomaaliya oo arrintan ku gacan siisay sida buugga ku qoran, hay-adda International Media Support iyo Fojabo, dhammaantood waxaan la geli doonaa dacwad. Arrintaanna waxaan gaarsiin doonaa garsoorka waddanka. Farxiyo arrintan xadgudubka ah ee gabdhaha ay kula kacday waxaa loo baahan yahay in la keeno cadeymo ku aadan gabdho. Buugga waxaa ku qoran in 13% gabdhaha ay caddeeyeen in arrintan lagula kacay. Waxaan u baahannahay gabdhihii arrintan caddeeyey oo caddeeyey in agaasimayaashoodii ay ku xadgudbeen.
Waxaa maanta halkan ku kulmay oo iskugu yimi dhammaan gabdhaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee wariyayaasha ah. Anagoo ku hadlaya gudoomiye ku-xigeenka ururka u dooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta ah ee soo jira, waxaan maanta ka horjeednaa, kasoo horjeednaa dhib kasta iyo eedeyn kasta oo loo geysto gabdhaha saxafiyiinta ah, gabdhaha saxafiyiinta loo geysanayo ururada ama urur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan iskugu yimi dhammaan gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Anoo ku hadlaya gudoomiye ku-xigeenka ururka u dooda xuquuqda haweenka saxafiyiinta ah ee soo jira, waxaan ururka u sameynay baahi kasta oo gabdhaha saxafiyiinta ay qabaan inaan ka hortagno. Ma dul qaadan karno in gabdhaha saxafiyiinta xuquuqdooda lagu gafo iyagoo lagu sheegay eedeymo kala duwan oo aanay u geyin gabdhaha saxafiyiinta. Buuggan gabdhaha saxafiyiinta ah oo dhan kama hadli karo, mana turjumi karo. Ma jiraan dhibaatooyin loo geysto marka aan shaqada doonanayno ama marka aan rabno inaan shaqo bilowno.
Anigu waxaan kasoo shaqeeyey ugu yaraan 4 TV oo caalami. Ma jiro wax dhib ah ama xidhitaan ah oo lai geystay oo laygu leeyahay waxaad ku bedelan kartaa shaqada aad ka rabto inaad ka shaqeyso, sharafteeda aad ku bedelan kartaa. Taas darteedna waxaan aaminsanahay inaanu buuggani matali karin dhammaan gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Anagoo dhan ayaa waxaan kasoo horjeednaa buuggan iyo shaqsiga qoray ee ka hadlaya in dhibaato loo geysto gabdhaha saxafiyiinta. Haddii ay jiraan gabdhaha saxafiyiinta dhibaato loo geysto, waa in lasoo bandhigo oo kow iyo laba la yidhaahdo qofkaas dhibaato loo geystay. Laakiin iyadoo aan jirin wax dhibaato gabdhaha saxafiyiinta loo geysto, ma qurux badna in lasoo bandhigo. Gabdhaha saxafiyiinta ah in iyagu buugaag iska qoraan may mudnayn, laakiin waxay mudnayd in iyagu sumcaddooda iyo sharaftooda ay bulshada ka dhaadhiciyaan oo ay u sheegaan inay la sharaf yihiin gabdhaha kale ee ka shaqeeya shaqooyinka kala gedisan. Laakiin may qurux badna, mana fiicna, wax la rajeynayana maaha in gabdhaha saxafiyiinta qayb ka mid ah intay buugaag qoraan ay kaga hadlaan in gabdhaha saxafiyiinta sharaftooda iyo sumcadoodaba lagu tacadiyo markay shaqo doonayaan ama marka ay shaqaynayaanba.